Simad.
Koobi karo.
Jaamacadda Simad.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan.
Bismillaah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaa usoo damaashaad tagnay jaamacadda Simad University oo aad aan ugu faraxsanaanay. Ciido badan aan ku ciidnay, insha Allah ciidaha soo socda aan ku ciidnaa aan jeclaana.
Kale ayadana mahad ballaaran ugu dirayaa bahda Simad Family oo aad iyo aad uga shaqaysay sidii walaalaha islaamka ah ay ugu ciidi lahaayeen, maamulkeeda iyo ardayda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay fariinta aada noo soo dirteen si nabad ay nagu soo gaartay, si nabadana ku ciidnay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Simad Family.
Salaamta islaamka. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Waxaa waaye muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Soonkii aan soo soomnay waxaa waaye Ilaah ana aqbalo. Waxaa leeyahay Soomaalida meel walba ay joogto, kula caam wa antum bilkhayr, khaasatan Simad Family.
Dadka ciidda maanta ka qayb qaatay waxaa ka mid ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka Doctor Xabeeb.
Isaan dharkii ciidda waa loo keenay, gabdhaha sidoo kale, ragga sidoo kale. Waxaan rabnaa marka, war soo ma faraxsanidin? Ma faraxsantihiin? Waxaan rabnaa marka inaan u duceyno dadkii gacanta ka geystay munaasabadahan. Waan jeclaan lahaa dhismahaas dabaqa inaad ku duudaan dadkii gacanta naga siiyey.
Guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu arkayey carruur yaryar oo waalidkoodu ay la socdaan oo didaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, dhalinyaro iyo dad da'a oo ciidda iskugu hambalyeynaya. Tirada sanadkan ciidaysa ee waddooyinka lagu arkayo iyo farxadda ka jirta magaalada Muqdisho waa ka beddelan tahay sidii.